Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Ku soo dhowaada wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo idinka yimaada istuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee warkaad ku daawan doontaanna waxaa ka mida, daawadayaal, shirkii amniga qaranka lagaga hadlayey ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey, iyadoo laga soo saaray qodobo ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo ganacsatada keena shidaalka ayaa waxa ay maanta kulan ku yeesheen magaalada Hargeysa. Waxa ay kaga wada hadleen kor u kaca ku yimi qiimaha shidaalka. Ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee magaalada Hargeysa ayaa saaka waxa ay sameeyeen howlgallo ay waddooyinka ku bannaynayaan, weliba baabuurta la dhigto waddooyinka hareerahooda. Wasaaradda deegaanka ee Somalilandna waxa ay soo bandhigtay dad lagu soo qaqabtay iyagoo si sharci darro ah u dhoofinaya ugaadh Somaliland qaar ka mid ah. Xisbiga mucaaradka ee UCIDna waxa uu jawaab adag ka bixiyey eedo culus oo loo jeediyey guddoomiyahooda. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka oo kookooban. Iminka iyo haatanna u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan.